Maanta waxa aanu ku soo dhaweyneynaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland madax xisbiga Wadani ka tirsan oo ka yimid waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaala gobolka Minnesota. Nimankaas oo ah runtii niman xisbiga aad iyo aad ugu qaali ah, isla markaana lafdhabarta xisbiga gobolkaas Minnesota ama Maraykanba ah. Haddii aan idiin sheego magacyadooda, waxaa ugu horeeya guddoomiyaha xisbiga ee Minnesota, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, Professor Maxamed Allabari iyo Axmed Nuur Qodax, oo runtii xubnaha firfircoon ee lafdhabarta u ah Maraykan ama gaar ahaan gobolka Minnesota ah. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada dalkiinii hooyo.
Xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, xogeyaha guud ee xisbiga Wadani, afhayeenka xisbiga Wadani, dhammaan xubnaha iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee sida weyn noogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa, oo ragga qaarkood ay noogu yimaadeen 5tii barkii subaxnimo airportka. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Waxaan jecelahay marka ugu horeysa inaan iniga guddoontaan dhammaan salaan aan uga sido guud ahaanba xisbiga Wadani ee wadanka Maraykanka, dhammaan madaxda xisbiga Wadani ee xisbiga Wadani, ugu horeeya guddoomiyaha xisbiga Wadani ee wadanka Maraykanka, Marwe Muune Cali Filin, oo runtii aan salaan qaali idiin soo diraysa, iyo dhammaan gudoomiyaasha gobolada, xogeyaasha gobolada iyo dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee wadanka Maraykanka, guud ahaan qaaradda North America, salaan diiran ay ka guddooma. Sida ay inagu warameen xubnaha culculus ee ila socday xisbiga Wadani, waxa weeyaan runtii waxa arrinta ugu weynaan halkan u nimidnay waa arrin runtii gaar u ah xisbiga Wadani oo aan doonayno. Waxaan had iyo jeer isweydiinaa markaan halkaa joogno, dibadda markaan joogno, waxaanu qaban karnaa wuu yaryahay. Marka mar walba culaysku wuxuu naga saaran yahay, annagoo arkayna xaaladda guud ee maanta waddankeena ku jiro iyo culayska guud ee dhammaanba saaran bulshada Somaliland ee ah sidii waddanka loo badbaadin lahaa ama sidii loo samayn lahaa nolol ama dimuqraadiyad waarta oo ka bilaabanta waddanka Somaliland, isbeddel weyn oo runtii lagama maarmaan ah. Taasi darteed baa nagu kaliftay inaanu isweydiino oo nidhaahno oo waxtarkiina markaad dibadda joogtaan dee waxaad qaban kartaan wuu yaryahay. Waxaa lagama maarmaan inaad dhulkii tagtaan oo waxa dadkiinaa daalan ee xubnaha xisbiga Wadani iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee meel kastay joogaanba waddanka Somaliland habeen iyo maalinba heeganka u ah, bal inaan isku dayno sidii aan anaguna u garab geli lahayn ee aan u caawin lahayn.
Annagu dalka waxaan ka tagnay Sebtembar, waqti badan maanan maqnayn. Intii aanu maqnayn isbedelo badan baa dhacay. Waxaa dhacay, waxaa lasoo saaray barnaamijkii siyaasadda xisbiga lasoo saaray. Isbedel badan baa ku dhacay axsaabtii kale ee xisbiga la loolamaysay. Waxyaalahaasoo dhan waxay u baahdeen inaanu ka tala bixinno. Talaan ugu soo noqonnay markaa gudaha. Waxaanu kale oo u soo noqonnay in aanu energize garayno, oo waxaa soo dhawaaday foreign registrationkii baa soo dhawaaday, inaanu qaybtayada ka qaadano, iyagana waanu u soo noqonnay. Marka sababaha iyo sababo kale oo dhowr ah oo aanu madaxda xisbiga ka wada hadli doono ayaanu gudaha hadda si degdega ugu soo noqonnay, annagoo Sebtembartii hadda ina dhaaftay keliya dalka ka tagnay.
Asxaabtii aanu halkan ugu nimidnay oo annagu aan u soconno inaan gurmad u nahay maanta Somaliland iyo ka badbaadino howlahan adag ee imika la soo xidhiiray. Marka waxaa aadna farxad geliyey dadka halkan joogaa inay naga horeeyaan oo aad inaga horeeyaan, aan wax ka baranno oo aanu ka faa'iidaysano. Haddana Soomaalida waxay tiraa tala waa dhowrta oo waa in laysku dardaro, oo dee annana wixii aanu kolley noqon ama karti aanu xagga kala nin aanu isku darno oo aanu markaa isku geysano. Waxaan u aragnaa in ay xisbigani dadka hogaaminaya ay karti iyo caqli iyo sharaf iyo cilmi badan la yimaadeen. Hase ahaatee haddana mar walba waxaa loo baahan yahay In la isa sii kabo oo halkaa la joogo kor looga sii qaado, oo haddaad ku nasatid meeshaad joogtid, dee hoos dhacon baa ka baxa. Markaa hoos u dhac ma rabno, mana dhici doono. Inaan kasii wanaagsanaano oo aan dardar gelino dadka aanu ku noqonano ee dibadda jooga ee Somalilandriska, ee khaasatan weliba wadaniya, oo aad aada ugu haraadan inay fikrada saxa ka helaan.
Khadar Gureyte, SBC, Hargeysa.